Dumarka oo lafdhabar u ah nolosha qoyska iyo guud ahaanba bulshada, haddana marka loo yimaado hoggaanka iyo siyaasadda uma dhigmaan ragga oo mudnaanta koowaad leh. Siiba wuxuu culayska ugu badan uu dumarka ka haystaa dhanka dhaqanka marka loo eego doorashooyinka dadban. Dood cilmiyeed ku saabsan doorka ay culimada iyo odayaasha dhaqanka ku leeyihiin xaqiijinta qoondada haweenka 30% ka qaybgalka haweenka siyaasadda dalka. Doorashada 2020-2021 ee uu soo qabanqaabiyey Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysa Machadka Hanaqaadka Doorashooyinka Afrika ISA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin Senator Zamzam oo aqalka sare ka tirsan, Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Xaliimo Yarey, ururada bulshada rayidka, nabadoono, ardayda jaamacadaha, haween iyo gudoomiyaha xarunta Luul Salaad Ibraahim. Gudoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ahna aasaasaha xaruntaas Doctor Luul Salaad Ibraahim ayaa furtay barnaamijkan.
Sida aan ognahay, muddo waxaan ka shaqaynaynay doorashooyinka, doodo fara badan oo waxba la isku reeban halkan waa lagu soo sameeyey. Kadib doorashadaas waxaa barbar barnaamijyadas waxaa barbar socda marka cilmi baarisyo iyo xog ururin. Xog ururintii ugu dambeysay ee aan hadda si hordhaca maalin dhaweyd aan warmutiyad uga soo saarna waxay ahayd qoondada haweenka, oo aan aaminsannahay inay xaggeena waxyaabaha aan arkayna inay dhaliilo fara badan ka jiraan, in la xaqiijiyaana sanadkan doorashada ay aad u yar tahay. Si marka ay, maxaa la yihahdaa, barnaamijkeena uusan ugu ekaanin keliya inaan dood sameyno ama inaan, maxay ahayd, murmutiyad kusoo koobno, waxaan ku fikirnay inaan isku keenno dadka aan isleenahay hadday wax ka yidhaahdaan arrintan way hagaagaysaa ama wax fiican ayaa, maxay ahayday, kasoo bixi kara. Qoondada haweenka haddeer baarlamaankan 24% waaye, waa meel fiican in ayadaas la keeno ama laga badiyo maahana inaysan ka yaraanina. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed inay muhiim u tahaan dareemaynaa. Hadal badan ma lihi. Ka guddoomiye ahaan waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo, idinkagana mahad celiyo barnaamijka aada soo qaabisheen. Waa dood wadaag iyo seminaar oo isugu jiraa, 2 maalmood oo socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Senator Zamzam iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey iyo haweenkii ka hadlay madasha ayaa sheegay in caqabadda ugu badan dumarka hanka ka leh siyaasadda kala kulmaan dhanka dhaqanka.
Caqabado badan ayaa haweenka ka hortaagan dhanka siyaasadda. Caqabadda ugu horeyso waa dhaqanka. Ma ahan dhaqanka markaan leeyahay odayaasha dhaqanka kama wado, ee dhaqanka Soomaaliyeed si guud aan ka wadaa. Gabadha iyo wiilka markii maaragtaye la isbarbar dhigo oo la rabo in qabiilka ay wax u dhiibtaan, waxay ay maaragtaye door ka siiyaan ama muhiimadda ay siiyaan wiilka.
Ka daaya markaad soo istaagtiin, haweenku waa lafdhabarkii, haweenku leegadii dahabkii ay gadeen, haweenka ayagaa xornimada keenay, haweenku waa kuwaan ku noolnahay. Taasna ha nalaga daayo, ma rabno sasabashadaas. Waxaan rabnaa si xaqa inaan wax u qaybsano. Waxaan kula talinaa marka ururada bulshada ee haweenka iyo ragga iyo culimmadaba leba, waxa keliya oo noo furan waxaa waaya guddiyadaas inaan hadda ka dhex shaqeyno. Intii kale horaan usoo dhiibnay, intaas aan ka gaarno. Doorashadaa markay dhammaatana aan isu soo noqono, aan qorshe cadegsano oo lagu shaqeeyo.
Nabadoon Cabduqaadir Xarago iyo Sheekh Cali Wajiis oo doodan lagu martigeliyey ayaa sheegay inaysan jirin xuquuq loo diidan yahay haweenka, dumarka hanka ka leh siyaasaddana aysan caqabad kala kulmin hoggaanka dhaqanka.
Caqabadda innaga dhexdeenna ama bulshadeenna waxaa moodaa in laga abuurayo dhibaato aada u weyn, maxaa yeelay dal dhan iyo ummad dhan baan nahay. Dhaqanka waxaan odhan karaa gabdhuhu caqabad weyn kalama kulmaan, sababtoo hadda senatarad iyo xildhibaanad baa dhinacayga taagan. Dabcan intaasoo dhan dhaqanku uu ka soo shaqaynayay.
Annaga inay gabdhaheennu isku qabtaan aan rabnaa arrimaha soo socda. Kow, risaaladeeda asalka waa inay inta guursato oo ninkeeda iyago mawadatan waraxmatan ka dhexayso oon isku amarku taaglaynayn oo tashanaya oo wada tashanaayo, isjecel, ilma dhalaan, ilmaha korshaan ee jaamacada kasoo saaraan, gabadhuna iyo guriga howlihiisa ay u badnaato, ninkuna bannaanka uga soo qaraabo ee uusan nolosha keeno. Dhaqanaan lahaa jirna waa yaan toosh qaldan lagu shidin, ha la ilaaliyo kaas. Gabadhuna ha ku faanteeyaysa ka faanin. Kow waaye. Labo, gabadhu marka ay baarlamaanka inay soo gasho waa qabnaa, waana ku jirtaa inay sida gabdhaheenna isu xijaaban yihiin, quruxdooda fiiri, iyagoo xijaaban Ee wejigooda gacmuhu u furan yihiin, jirkooda inta kalena u asturan yihiin, sida xildhibaanada hadda lala taagan ma yihiin, inay baarlamaanka soo galaanna waa rabnaa. Shardigaas marka asturka ee inay gabadhu iyo asturato jirkeeda waa waajib markay rag dhex gelayso. Hadday taasna waa shan, kan labaad waayo. Kan saddexaadna waxaa waaye gabadhu inay wax soo baratay oy mutacalimo tahay, raggaba waa laga rabaa taas, isku mid waayo. Oy gabadh mutacalimada oo mujtamaceeda hogaamin karta ay tahay, iyadoo waajibaadka gurigeeda iyo tii rabbigeeda uu ku lahaayo asturkeeda ilaashanaysa.
Dood cilmiyeedkan ku saabsan doorka ay culimada iyo odayaasha dhaqanka ku leeyihiin xaqiijinta qoondada haweenka ee uu soo qabanqaabiyey xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.